Wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN xiliyadan oo kaleeto aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahdi Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: sargaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Uganda ayaa dhaleeceyn weyn u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli dowladda ay dhumisay magaalada istiraatiijiga ee muhiimka ah ee Aadan Yabaal. Waxa jiro mooshin la filayo in la horkeena baarlamaanka, kaasi oo ku wajahan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Qodobada caalamka eed ku daawan doontaan hargalkeennana waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa waxaa la filayaa inay weerar ku qaado xarumaha nukleerka ee waddanka Iiraan, xilli dhowaan uu soo gabagaboobay heshiis ku aadanaa in heshiis laga gaaro nukleerka Iiraan, kaasi oo u dhexeeyey Washington iyo Tehraan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga waddanka Uganda, ahna falanqeeya arrimaha amniga, siyaasadda iyo arrimaha argixisada, sidoo kaleetana ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, ayaa waxa uu dhaleeceyn weyn u jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo weerar afka ah ku qaaday abaaduulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Generaal Odowa. Haddii taliyaha militariga uu ka cararo goob dagaal, waa in markiiba xilka laga qaadaa, balse nin ayaa loogay ciidankiisa si uu asaga isku badbaadiyo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Uganda, ahna nin sirdoonka iyo siyaasadda ka soo shaqeeyay, ayaa waxa uu u gafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo isweydiiyey su-aal ah in 2500 oo askari cagta la mariyo. Qoraalkiisana gadaal waxa uu ka raaciyey qof ayaa lacag qaatay. Sargaalkan ayaa waxa uu u gafay ciidanka xoogga, sida oo kaleetana waxa uu meelka dhac weyn u geystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowa, isaga oo ku tilmaamay nin fulay ah, sida uu qoraalkiisa ku sheegayba. Ninkan oo lagu magacaabo Samwani ayaa ah khabiir dhanka ammaanka, kana faalloodo arrimaha amniga, sirdoonka iyo la dagaalanka argixisada. Ninkan ayaa dhambaalo kala duwan oo gef iyo meelka dhac isku jira waxa uu ku daabacay barta X ee horey lagu yaqaanay Twitter, isaga oo kaga hadlayo wixii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waxay Al-Shabaab qabsadeen 2016-dii oo xilka waddanka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna dowladdu dib ula wareegtay 2022 dabayaaqadii bishii Disembar, oo sidoo kaleeto haddana xilka mar labaad uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii labaad, xilli uu qaaday dagaal markii hore si weyn loogu riyaaqay, walow markii dambe neecawdiisa ay qayootay, dadaaladii dadaalkaana ay nuxuuseen. Magaaladan ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho waxay u jirtaa ku dhowaad 40 mayl, 220 iyo dhowr kilomitir. Magaaladan ayaa ah mid istiraatiiji ah oo muhim u ah isku socodka iyo isku xidhka saadka iyo sahayda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo kala qaybisa gobolka ay ka tirsan tahay ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dood iyo dhaleecayn badan ayaa ka dhalatay qabsashada degmadan istiraatiijiga ah, taasi oo ay yaalaan saanad iyo hub culus, xilli ay ku sugnaayeen ciidan tiro badan oo ay hogaaminayeen saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka xoogga dalka, tiyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday degmadaas dabayaaqadii bishii Maars. Si kastaba, ninkan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Uganda, kana soo shaqeeyay arrimaha sirdoonka ee ciidanka xoogga ee waddanka Uganda, sidoo kaleetana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, amniga iyo argixisada, dhanka kaleetana ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS, ayaa qoraallo kala bedelan oo meelka dhac weyn ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku daabacay barta X ee horey lagu yaqaanay Twitter, kuwaasi oo uga hadlayay dagaalka ururka Al-Shabaab Arbacadii ay ku qabsadeen degmada Aadan Yabaal. Sargaalkan ayaa fariimihiisa ku beegsaday ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan abaaduulka ciidanka xoogga Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Fariimaha sargaalkan ayaa u dhignaa sida tan: haddii taliyaha militariga uu ka cararo goob dagaal, waa in markiiba xilka laga qaadaa, balse nin ayaa loogay ciidankiisa si uu asaga isku badbaadiyo. Waa qoraalka sargaalkan ka tirsan ciidanka militariga Uganda uu ku daabacay barta X. Haddii dowladda Soomaaliya ninkan xilka ay kusii hayso, waxay caddaynaysaa inaan geesinimo loo baahnayn, waayo cidina ma raacayso taliyo fulay ah.
Waan ogeyn in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fuliye ay yihiin, tanina waan xaqiiqsanay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sargaalkan oo isla barta X mar kale fariintan ku daabacay waxa uu yidhi: waa dhacdo lagu hoobtay, waana lagu hortegi karay. Siyaasadda Soomaaliya ee qallafsan ee ku dhisan qabiilka waxaa ka wanaagsan ama ka fudud in la xalliyo dhacdooyinka dagaal ee ka taagan Congo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu yidhi asagoo hadalkiisa sii wato: sida ayay ku dhacday in cagta la mariyo 2500 oo askari oo taliyihii xoogga uu dhex joogay, sida uu hadalka u dhigay? Qof ayaa lacag qaatay, ayuu gadaal hadalkiisa ku sheegay. Sargaalkan ayaa dhambaaladiisa waxay u muuqdeen inuu si uun ugu maadsanayo jabka dowladda ka soo gaaray Aadan Yabaal oo ahayd degmo muhiim u ah marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab. Waxaa laga dheehan karay dhigaalada maalmahan uu ku daabacaya barta X inay si uun u suurad xumeynayaan ciidanka dowladda ee dagaalka kula jira ururka argixisada Al-Shabaab. Ninkan oo ah sargaal sare oo kasoo shaqeeyey amniga iyo la dagaalanka argixisada ayaa qoraaladiisu waxa aan ka dheehan karnaa in ay meelka dhac weyn ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, sargaalkan oo ah la taliya arrimaha sirdoonka ee ATMIS ciidanka Soomaaliya ku sugan, qoraaladiisa cid dowladda federaalka ka tirsan ama amniga ka shaqeysa iyo siyaasadda oo ka falcelisay ma jirto ilaa iyo xilligan. Waa tahay sida qorshayaal hoose oo la helaya ay tilmaamayaan, dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qorsheynayaan arrin liid ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo weli soo shacab bixin. Laakiin xogo sirdoon oo muhiima ayaa waxa ay tilmaamayaan in qorshahaasi halis uu ku noqon karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo diyaariyey oo eegi doono wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyay duqeyn uu dhanka cirka ah ka fuliyay deegaano dhaca koonfur bari Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku yaala koonfur bari magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaas oo howlgal ka dhan ah Daacish uu ka soconayo. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay tahay iskaashiga Mareykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedkana uu ahaa in lagu wiiqo awoodda Daacish ee ku aadan weeraro halis ah ku ah danaha Mareykanka. Duqeyntan waxay ahayd isdifaac oo lagu taageerayo ciidamada Soomaaliyeed si looga hortago khataraha ISIS Soomaaliya ku hayso gobolka iyo danaha Mareykanka, ayaa uu yidhi afhayeen u hadlay howlgalka Africom. Waxaan sii wadi doonaa iskaashiga buuxa oo aan la leenahay dowladda federaalka si loo baabi'iyo kooxaha xagjirka ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka. Africom waxay sidoo kale xaqiijisay inaysan shaacin doonin faahfaahin unugyada iyo qalabka la adeegsaday si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Deegaanka Toga Miraale oo ku yaala koonfur bari Boosaaso ee Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday dagaallo iyo duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Diyaaradaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka socda buraha Caarmiskaat ee gobolka Bari, halkaas oo indhawalaba ka dhacayeen howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada. Kooxda Daacish ayaa waxa ay saaxada caalamka soo gashay sanadkii 2010kii, iyadoo ka soo baxday Ciraaq iyo Suuriya. Garabka Daacish ee Soomaaliya waxaa sanadkii 2015kii sameeyey koox ka soo go'day Al-Shabaab oo ah kooxda ugu weyn ee Soomaaliya ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ganacsiyadii muhiimka ahaa ee suuqa degmada Qoryooley ayaa maalmo xidhan, iyada oo degmadaasi ay ku jirto go'doon. Waxaa waraysi arrinkaasi oo faahfaahsan inoo qaaday wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Ilaa iyo hadda muxuu u shaqayn la'yahay xarumihii ganacsiga ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley?
Waa mahadsan tahay Hanad Cali Guuleed. Runtii saad og tahayba, dab ayaa ka kacay degmada Qoryooley markii labaad. Runtii dabkana wuxuu ahaa dab aad u weyn, dhammaan suuqii weynaa ee ganacsiga degmada Qoryooley ayuu saameeyey, gaar ahaan qeybta bacaadlaha ayuu dab ka kacay. Runtii suuqana gebi ahaantiisaba wuu basbeelay. Marka arrintaasi ayaa sababtay in suuqii dhaqdhaqaaqii ganacsiga degmada uu hakad ku yimaado, kadib markii dadkii ganacsatadii dhib weyn ka soo gaaray dabkii ka kacay suuqa.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax gurmad ah oo ay heleen ganacsatadaas banaaniyaalka ah sidaad sheegaysid?
Runtii khasaaraha meesha dabka dhaliyey waa khasaare aad u weyn. Ilaa 100 dukaan ugu yaraan ayaa ku gubatay sidii laga xaqiijiyey. Waxayna u badnaayeen ganacsiga dharka iyo suuqii weynaa ee magaalada. Cid u soo gurmatay ha ahaado maamulka gobolka Shabeelle Hoose, maamulka Koonfur Galbeed iyo cid kale oo u soo gurmatay ma jiro. Dabkaasi waxa waaye isaga ayaa iskiisa u damay markii la waayey cid damisa. Wax booyad oo dabdamisa magaalada ma yaallo, waana magaalo go'doonsan, waa saa la socotid. Marka runtii dhibaato weyna meesha ka dhacday. Waan runtii anagoo ku hadlaya magaca aqoonyahanada gobolka Shabeelle Hoose, waa arrintaasi waa ka tacsiinaynaa, waa aadaan ugu xunnahay runtii, waana u ducaynaynaa dadkii dhibaatada gaartay inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid walba garab ka geysan karto dadkaasi ganacsatada ah oo khasaaraha weyn ka soo gaaray in la garab istaago.
Magaalada waa go'doonsan tahay ayaa tiri, meelaha ay ka go'doonsan tahay bal haddaad dhegeystayaasha iyo daawadayaasha RTN aad u sharaxdo.
Wallahi go'doon muddo way ku jirtay go'doonkaasi. Waxaan ka wadaa dhanka alaabta iyo maxaa la yidhahdaa ganacsatada si toos ah alaabtooda uma tegi jirin magaalada Muqdisho ka baxdo, wadooyin qardajeex ayay mari jirtay. Marka dhankii baadiyan way ka xiran tahay, dhanka magaalada Muqdisho wadooyin loo maro toos ah magaalada ma jirto. Marka iyadoo ganacsatada caqabadahaas oo dhan haystay oo isbiirsaday ayaa haddana dabkii oo maxaa la yidhahdaa magaalada ka kacay dhibaato weyn u geystay.
Marka noloshu waa sidee mar haddii magaalada aad go'do ay aad sheegaysa inay go'doonsan tahay oo dhaqdhaqaaqa uu aad u yaryahay in halkaa la gaaro, nolosha dadku inteed qiyaasi lahayd inay tahay?
Taas ayaa keentay marka. Wallahi horta magaalada sideedaba dadka ku nool waxay ku tiirsan yihiin waa beeraley iyo xoololey waaye. Beeraley iyo xoololey labadaas sector waaweyn ayay ku tiirsan yihiin. Sectorka saddexaad wuxuu noqonayaa dadka ganacsada suuqa ku ganacsada magaalada oo maxaa la yidhahdaa ganacsiga wax walba iibiya. Ganacsigiina saameyn, ganacsigana waa taqaanaa waa iska saameeyaa. Haddii qaybtii dharka ay guuto wixii kale oo dhan way saameynayaan. Marka iyo meeshii haddii lacala canshuur laga qaadi lahay dadkii, de wixii oo dhan maadaama ay baaba'een, wixii o dhan way saameynayaan. Meeshana waa ogtahay maamul kama jiro magaalada, maamul rasmi ah oo dowladeed kama jiro. Kolley madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu fadhiyaa inay maamul u sameeyaan degmada ay inta maxaa la yidhahdaa si ay u soo noqon lahayd maxaa la yidhahdaa xaaladeedii ayaan is leeyahay.
Waaya. Waaya. Waaya.
Cid siyaasi oo ka hadashayna ilaa hadda oo siyaasiyiinta deegaankaana ma jiro.
Waaya. Taasoo aan Cumar, maadaama intaas uu la egyahay khasaaraha aad ii sheegaysid, maamulka Koonfur Galbeed oo hoos yimaada Shabeellaha Hoose ma jiraan wax gacan uu ka geystay arrintaas?
Waa mahadsantahay, waa su'aal aad u wanaagsan. Wax maamulka Koonfur Galbeed ay garab ka geysteen ma jirto. Maamulka gobolka xitaa way ka aamuseen oo kama hadlin. Siyaasiyiintii hore gobolka u soo maray oo guddoomiyaashii hore ahaa ama siyaasiyiin federaal ahaa oo deegaankaasi u nasab sheegtay intaba kama hadlin. Hal qof ayaa ka hadlayaan maqlay oo senator iyo inuu yahay qof oo dumar ah. Ayadana waxay sheegtay in masaajid meesha dhismo ka wado oo runtii marka waa iska dareemi kartaa in aanan dadka deegaankaasi isan micno leen lalahayn. Dabka meesha ka kacay waa dab aad u badan oo deegaanka oo dhan saameeyey oo dhaqaale xumo magaalada ku keenay. Waxaa la rabay in si adag looga hadlo oo laisu tago wax laga qabto. Cid ka hadashay ma laha, walaa xildhibaan, walaa siyaasi, walaa guddoomiye gobol, walaa mid hore, mid hadda, cid ka hadashay ma leh. Gabadhaasi ayaa ka hadasheen maqlay. Iyadana reer Qoryooley maahanoo dee Kuntuwaarey ka soo jeedaa. Waxay ka hadasheen waxay ahayd masaajid meesha ay laga dhisayay. Masaajidna waa wax sadaqa loo baxsado, wax cosya Qof siyaasi oo sheegta maaha. 10 masaajidaan oo laga dhisay, aniga ayad horteedaan ka dhisnay. Marka waa iska dareemi kartaa marka siyaasiyiinta waa dad iska saas ah. Laakiin aniga hadda rajo waxaan ka qabnaa in shir weyn aan abaabulayno oo magaalada Muqdisho ka dhaco, oo dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, macaali aqoon-yahanada intaba aan ku shirinayno si dadka dhibaatada ay gaartay loo garab istaago.
Cumar Faaruuq, siyaasiyiinta Shabeellaha Hoose ka tirsan oo RTN u warramay. Aad u mahadsantay, Cumar.
Guux ayaa ka jiro baarlamaanka dhexdiisa, waxaana la filayaa mooshin in la horgeeyo baarlamaanka, kaasi oo ku aadan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, xilli xubnaha baarlamaanka ay ku eedeeyeen keliya dhegtiisu inay u furan tahay waxa ka soo yeero dhinaca Villa Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Hanad Cali Guuleed.
Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa.
Guddoomiyuhu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii.
Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay ayuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka.
Aadan Madoobe xaq uma leh, lama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxa ka darantuu maanta sameeyey.
Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurkoo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay.
Waxaa si aad ah u xoogeysanaya guuxa siyaasadeed ee ku saabsan in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wadaan olole xoogan oo ay ku doonayaan inay kursiga kaga tuuraan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa hadda ku howlan sidii daaqadda looga saari lahaa afhayeenka baarlamaanka oo ay ku eedeynayaan in dhegtiisa keliya ay u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya. In xilka laga tuuro Madoobe ayaa si aad ah waxa ay u soo baxday kadib markii xilka xayuubin uu ku sameeyey xildhibaan Abiib oo ah mudanaha lagu yaqaano durista xukunka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada wada mooshinka lagu tuurayo Sheekh Aadan Madoobe waxay kasoo kala jeedaan Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo qaar ka mid ah kuwa laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho sheegayna in la joogo waqtigii xilka laga tuuri lahaa Aadan Madoobe.
Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socda, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kale oo noo taallo inaan ku sii dhaqanno.
Guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxa ka darantuu maanta sameeyey. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku ma maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka caalamka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaroon inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada sanatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya.
Kadib fadhigii shalay oo buuq uu hareeyay, waxaa jiray kulamo siyaasadeed oo ay qabanqaabinayaan sida wararka ay helayso RTN ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ujeedka ugu weyn ayaa ah inay dhadhansan yihiin habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe, ayna ka go'an tahay in xilka laga tuuro wixii xilligan ka dambeeya.
Xildhibaanada waa ii sheegeen, warkiinaan sheegayso. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay, ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay. Qodobka 59aad Si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Kaas aniga dood inta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajendaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir, fadhiiso. Ha. Xildhibaan, waa idin waaninayaa, dagaal ha isku galin. Xildhibaanada sharafta leh, waa idin waaninayaa, qofna hala dagaalamin, afka ka hadla, qofna hala dagaalamin. Waa idin sheegay, walaalayaal.
Waraa Daahir, Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Daahir.
Hore mudanayaasha baarlamaanka ayaa u sheegi jiray in Aadan Madoobe uu yahay mid shidaalka looga soo shubo dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo horseeday inay abuurmaan kudlooyin si meesha looga saaro afkaaro ay sheegeen in lasoo munguuriyey oo uu xambaarsan yahay gudoomiye Aadan Madoobe, sida warka ay u dhigeen. Lama oga sida xaalka uu noqon doono maalmaha soo aadan iyo sida mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu marin dhalin doonaan qorshahooda ka dhanka ah in meesha laga saaro gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda wajahaya dhaliilo xoogan oo kaga imaanaya mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Nin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in bangi halkaas ku yaalay u dhacay, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka ammaanka ee waddanka Maraykanka. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya wariyaheena Sawsar Sheekh Faadil.
Hay-adda kasmadka iyo ilaalinta xuduudaha Mareykanka ayaa caddaysay inay saraakiisheedu ay 7dii Abriil qabteen Xasan Maxamed oo 43 jir Soomaali ah, kadib markii uu muwaadin dareen ka qabay soo wargeliyey in la jabsaday dhisme maqaasin ah oo ku yaalay meel u dhow. Sida ay hay-addu sheegtay, ninkani ma haysan wax ogolaansho sharci ah oo u fasaxayay inuu Mareykanka sii joogo ama si sharci ah uu dalka ugu dhex noolaado xilligii la qabanayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu ku dhowaad 20 sano ka hor gobolka Missouri ugu xukunaa fal dhac bangi ah oo hubaysan, taasoo uu ku mutaystay 93 bilood oo xariga. Eedeysanaha ayaa hadda wajahaya dacwad dib u soo gelid sharci darro ah oo uu dalka ku yimid kadib markii hore looga musaafuriyey, taasoo salka ku haysa xukunkii hore ee maxkamadii ay ku heshay dembi culus. Ciidanka xuduudaha Mareykanka ayaa sidoo kale qabtay muwaadin kale oo Soomaali ah 10kii Abriil kadib markii uu si sharci darro ah ugu soo gudbay dalka Canada, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dib u bilaabay olole lagu adkeynayo siyaasadaha socdaalka ee dalka oo dhan. Ninkan oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Cali ayaa la qabtay Khamiistii 10kii Abriil meel u dhow magaalada Bilaniin ee gobolka Washington, kadib markii uu kasoo galay xadka dhinaca koonfureed. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Cali uu horay ugu lahaa dalka taariikh la xiriirta socdaal sharci darro ah iyo dembiyo kale oo ay ku jiraan kuwa la xiriira maandooriyaha, waxaana uu wajahayaa dacwad ku saabsan kala noqosho sharci. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaan uga imaano qodobada dibadda ee hargalkeenna, haatana qodobada ugu waaweyn ee caalamka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah xogo sirdoon oo la helayo oo muhiim ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in Israa'iil xilli kasta ay weerari karto, qorsheynaysana in weerar degdega lagu qaado xarumaha nukleerka ee Tehraan, xilli dhowaan uu soo gabagaboobay shir u socday Maraykanka iyo Tehraan, kaasi oo lagu falanqeynayo la doonayena in lagu hakiyo samaysashada Iiraan ee hubkan casriga ee nukleerka ah. Israa'iil weli kama tanaasulin inay weerar ku qaado xarumaha nukleerka ee Iiraan bilaha soo socdo, inkasta oo madaxweyne Trump uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in Maraykanku aanu hadda diyaar u ahayn inuu taageero tallaabo noocaas ah, sida uu sheegay sargaal Israa'iil ah oo laba qof oo kaleeto arrintan oo xogoaal u ahaa ayaga. Saraakiisha Israa'iil ayaa ballan qaaday inay Tehraan ka hor istaagi doonaan helitaanka hubka nukleerka. Netanyahu waxa uu ku adkaystay in wadaxaajood kasta oo lala galo Iiraan ay waajib tahay in ay horseedi karto burbur dhammaystiran oo barnaamijkeeda nukleerka. Wadaxaajoodayaasha Maraykanka iyo Iiraan ayaa Sabtidii Roma ku yeeshay wareeggii labaad ee wadahadallada horudhaca u ah arrimaha nukleerka. Bilihii lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay soo bandhigtay, maamulka Trumpna ay hor keentay dhowr ikhtiyaar oo lagu weerari karo xarumaha Iiraan, kuwaasi oo qaarkood wakhtigoodu ahaa Guga dambe iyo xagaaga, sida ay sheegeen ilo wareedyo muhiima. Warbaahinta laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in qorshayaasha ay ka mid yihiin isku day duqeymo cirka ah iyo howlgallo kumaandoos ah oo kala duwan, kuwaasi oo dib u dhigi kara awoodda Tehraan ee hubka nukleerka barnaamijkeeda. Wargeyska The New York Times ayaa Arbacadii wariyey in Trump uu Netanyahu u sheegay kulan ka dhacay Aqalka Cad horraantii bishan in Washington ay doonayso inay mudnaanta siiso wadahadallada diblomaasiyadeed ee lala yeelan kara Tehraan, aanu diyaar u ahayn inuu taageero weerar lagu qaadi karo xarumaha nukleerka ee dalkaas. Laakiin saraakiisha Israa'il waxay hadda aaminsan yihiin in militarigoodu uu taa beddelkeeda qaadi karo weerar xadidan oo ku wajahan Iiraan, kaasi oo u baahan doono taageero yar oo Maraykan ah. Weerar noocan oo kaleta waxa uu si weyn u yareyn karaa halista Israa'il ay ka baqayso, kaasi ee ku aadan in la weerari karo xilli kasta xarumaha Israa'il ee nukleerka iyadoo ay leedahay. Xulafada Iiraan ee Xamaas iyo Gaza iyo Xisbullah ee Lubnaan waxaa ku habsaday duqeymo Israa'il tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Gaza, halka dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ay bartilmaameedsadeen duqeymaha cirka ee Maraykanka. Israa'il waxa ay sidoo kaleeto si ka xun u waxyeelaysay nidaamka difaaca ee hawada ee Iiraan Oktoobar 2024. Sarkaal sare oo ka tirsan Israa'il oo la hadlay wariyaasha horraantii bishan waxa uu qiray inay jirto xoogaa degdeg ah haddii hadafku yahay in weerar lagu qaado ka hor inta aysan Iiraan dib u dhisin difaaceeda hawada. Laakiin sarkaal sare waxa uu diiday inuu sheego wax jadwal ah oo ku saabsan tallaabada suuragalka ka dhigi karta Israa'il inay weerar degdega ku qaado xarumaha muhiimka ee Iiraan. Damaca Israa'il ee ah in ay weerar ku qaado xarumaha nukleerka ee Tehraan ayaa waxa uu imaanayaa xilli wadahadallada labaad ay ka dhaceen Roma, caasimadda Talyaaniga, kuwaasi oo horudhac u ah heshiiska joojinta samaysashada nukleerka ee Tehraan. Trump ayuu ahaa shakhsigii burburiyey heshiiskii 2015-tii 2018-dii, xilli Trump uu doonayey in gebi ahaanba Iiraan aysan samaysanin hubka casriga ee nukleerka ah, haddii ay samaystaanna tallaabo uu ka qaadi karo. Kulankaas ayaa waxa uu ku saabsanaa saddex qodob oo muhiima, kuwaasi oo saldhig u ahaa arrinta nukleerka ama hubkana casriga Israa'iil Iiraan ay samaysan karto, iyo darooniska iyo diyaaradaha casriga ah ee ay mar kasta weerar uga qaadi karaan muqaawamada iyo ururada ay taageerto Iiraan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba. Dhanka kaleetana waxa uu ku qotomay horumarka ay ka samayn karto difaaca dhulka iyo gantaalada lidka taangiyada ee Iiraan ay samaysan karto xilli kasta. Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Hargalka oo aad ka daawanayseen shaashadda TV-ga caalamiga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Balse haddii aan dib idin xusuusiyo qodobada ugu waaweynaa ee aad hargalkeena ku daawateen, waxaa ka mid ah baarlamaanka waxaa la fili karaa xilli kasta in la horgeeyo mooshin Sheekh Aadan Madoobe ka dhan ah, kaasi oo ay baarlamaanku ku tilmaameen in sheekhu uu mar kasta dhegtiisu ay u furan tahay keliya hadallada ka imaan kara Villa Soomaaliya. Dhanka kaletana sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga waddanka Uganda, sidoo kaleetana ah falanqeeye arrimaha amniga, siyaasadda iyo argagixisada, dhanka kaleetana ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ku sugnaa inta magacooda aan la bedelin bilashadii sanadkan, waxa uuna ku eedeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay yihiinna uu ku tilmaamay fuliyo. Dhanka kaleetana waxa uu weerar afka ah ku qaaday taliyaha xoogga, isagoo ku tilmaamay nin ciidankiisii u loogay cadowga, naftiisana badbaadiyey. Qodobada caalamka ee dargalkeena ku daawateenna waxaa ka mid ah Israa'il oo qorsheynayso inay weerar cir iyo dhul ah ku qaado xarumaha nukleerka ee Tehraan, iyadoo Maraykanku arrinkaas uu tilmaamay in aysan muhiim ahayn. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.